Naagtiisu way u digtay ahayd, waxay ku tiri: "Maalinka aan kugu ogaado inaad naag kale aad igu korwadid mase inaad iqayaameynaysid, maalinkaan ogaado, yaa weylak, aniga adiga ma kala baxeena camal." Okay, so adiga hadda daawaday qisadan yaad aaminaysaa? Mana qisada uu ninku maxkamada ka sheegaad aaminaysaa mise qisada gabadhan kale oo looyaradda ah ee maxkamadda ka sheegtay? Oo marka labada qiso amase labada sheeko laysku fiiriyo, labadaba ay u dhow yihiin waaqicii dhacay, inkastoo Ilaahay og yahay. So adiga daawaday, bal ninku wuxuu dhahayna waa ogaaneynaa, naagtu waxay dhahday looyaradana waa ogaaneynaa, laakiin adiga ra'yigaaga labada midkee xaqiiqada u dhow? Commentiga igu soo sheeg, waan akhrin doonaa, aanan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag solaaladeeda, waanu walaashin Hodane. Channelkadiga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay daawada, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Horey haddaa iila joogtayna waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. Thank you so much sida aad like u saaraysaan, u share garaynaysaan, subscribe iigu saaraysaan. Soo dhawaada intii hore iyo inta cusub, labadiinuba iisoo dhawaada. Waana idin jeclay, Ilahay darti ayaa idin jeclahay. Like-na saara, like fara badan iska free maahano, saara like, waa codsi, please saara like. Like waxay naga caawinaysaa keliya, waxweyn ma ahan, in uu channelkeena videoyada aan soo dhigayo dadka ay gaaraan keliya, dadka weliba at least xataa dadka subscriberskeena inay gaaraan ayay iga caawinaysaa taas. So please icaawiya, like noo saara insha Allah. Maanta intay joogna awreer America landheerin saa idin jeclahay, qisooyinka America saa u jeclahay, you can't imagine guys, because idinkan waxaa tihiin dad nool, maasha Allah. Kaalay ismuujiya, farta taaga, idinka ayaa martay idina. Aawa Atlanta yaa degan maanta? Gobolka Atlanta, America gobol noo heray weli ma jirto. Waxaana soo dalbataan qiso Greega ka dhacday, Talyaaniga ka dhac, ma aqaani afkooda asxaabay, sababtoo ah hadda America English kusoo gudbiyaan. Qisooyin waxaa jira wadamadaas ka dhacday maybe oo English lagu soo gudbiya, haddii aan arko waa noo soo dayna, laakiin afruuqadoodii ma aqaani. Ceeb maahan, ma aqaani, mogtahay, waa aqaanaa inaan dhaho bale iska dhiga, maka xumo, ma aqaanin luuqadahooga. Itoobiyana waa dalbateen, qofka jecel next video beri insha Allah hadduu Ilahay nafta noo da inaan Etoobiya kasoo sameeyo, commentiga iska soo muuji. Cawreer Atlanta kaalay farta soogu taaga. Run ahaanta qisadan waxay dhacday 1995-tii markay taariikhdu ahayd, bishii November ayay dhacday qisadaani. Run ahaantii yacni waxay ka mid tahay qisooyinka lamaanayaasha oo aan ku tilmaami karo inay nasiib xun yihiin. Qisadan waa qiso afar lamaane weeyaan aan barano, weliba saddex le magacooda lasoo xusay. Saddexda qisada ay ku dhacday amase ay ku socoto ayaa lasoo xusay. Waa laba naagood. Naag magaceed waxaa la yidhahdaa Xaliima, naagna magaceed sawirada ujeedi waxaa la yidhahdaa Ruby. Ruby iyo Xaliima waxay yihiin dad saaxiib ah, sina haddii loo fiiray yani deris ah, deris isku dhow, close ah ma ahan, laakiin isku mantiqay deganaayeen. Labada naagoodba zawjiyay leeyihiin. Xaliima odaygeeda ma lasoo sheegin magaciisa, sawir ma laga haayo, laakiin Ruby iyo waxaa qaba ninkan aan ujeedin sawirkiisa, Louis. Louis sida la sheegayo waa dad iyaga dhan Black American weeyaan. Louis marka wuxuu ahaa nin businessman ah oo businessyo badan ku jiro, lacag badan haysto, oo yacni adu qof active ah ayuu ahaa, mantiqadaas laga yaqaano ayuu ahaa. Louis iyo Ruby waxay isguursadeen markay taariikhdu ahayd 1980-kii ayay isguursadeen, laakiin wax caruur ah iskuma aysan dhalin. Okay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa labadii gabdhood ayaa waxay isku raaceen shopping. Okay, shoppingka markay isku raaceen ay suuqa tageen kadib waa la waayay labadii gabdhood. Sal iyo raad meelay cag iyo jaan ma ahayd mise sal iyo maya cag iyo jaan meelay dhigeen ayaa la waayay. Marka gabadhan kale ee Xaliima oo Ruby iyo Louis waa isqabaan, ya laba sawir ujeedaan waa isqabaan. Xaliima waxaa waaye yani family friend ma jiro, wax saas camal waaye. Xaliimadana nin aa qaba, laakiin ninkeeda ma lasoo daynin sababto ma ku jiro qisada. Okay, maalin maalmaha kamid a ayaa labadii gabdhood shopping ayay aadeen, way baxeen, suuqay tageen, way soo noqon waayeen. Hala raadiyo, hala sugo, hala sugo, hala sugo. Markay 48 saac amase 2 maalmood ay maqnaayeen ayaa familigii weliba Xaliima ayaa waxay waceen booliiska. Gabadheeni saas saaxiibteeday raacday. Booliiskii marka way raadinayaan nakata labadii gabdhood cag iyo jaan meelay dhigeen, gaarigooga xataa waa la weysan yahay. Kaamiradaha marka CCTV-ga marka la fiiriyey waxaa la ogaaday in labadan gabdhood oo Xaliima iyo Ruby, Louisna uu la socday oo Ruby odaygeeda ah iyo Xaliima, yacni saddexdoodii qofba waa la weysan yahay. Okay.
Waxaa la isku dayay marka in at least ninkii horta xoogga la saaro oo laisdhahay de ninkaa labada gabdhood asagaa kuleyto ka dambeeya xaaladooda, ee horta asaga warkiisa ha la keeno. Asaga marka la fiiriye, la raadiyay, waxaa la ogaaday gaarigiisu inuu yaalay airportka magaciisa la yiraahdo Hartsfield. Airportkaas Hartsfield oo ku yaal airportka Hartsfield ayaa laga helay, oo ku yaala Atlanta ayaa laga helay gaarigiisii. Marka lasii daba raacay, waxaa la ogaaday inuu New York uu ka degay. New York marka lasoo raadiyey, waa la helaa, ma ogtahay, qisaan camalaa lagugu helaa gaaladan teknolojiyada ay ka samaysteen. Almuhim, ninkii markii contactigiisa wixii dhan waa la helay. Markii la wareystay, wuxuu yiri: "Aniga waxaan usoo baxay laysinkayga, aniga asaga ahaan, yacni laysinkayga ayaa iga dhacay, laysinka gaariga ayaa iga dhacay, waxaan rabay inaan soo jadiidsado ayaanu imaaday. Laakiin aniga naagtayda iyo saaxiibteed subaxnimadii ayaga oo leh shopping ayaa aadaynaa ayaan anigu ku yiri. Goorma aadaysiin? Galbihii camal ay ahayd marka iyagu waxay shoppingka aadayeen. Galabta ayaa shopping u soconaabay i dhaheen. Anigu marka masii dabagelinay, subaxnimadiiba waan soo baxay, laakiin anigu wax war amase qabaar aan ka haayo ma lahan," ayuu yiri. Yaa dhahaayo? Louis waayo, oo ninka Ruby qabay. Okay, haya baa lagu yiri, ma laga waalin naagihii, hala raadiyo, hala raadiyo. Waxay qaadatay 6 maalmood in la helo. Okay, intee laga helay waayo? Waxaa laga helay meel qaabad ah oo gaariga waxaa waday Ruby, oo ninkan hadda la wacayay Louis xaaskiisa ayaa waday gaariga laheed, aan ka wada, sorry, gaariga laheed. Meydkoodii ayaa waxaa laga helay gaariga dhexdiisa. Gaariga dhexdeeda marka labada gaariga labada kursi ee gadaal yaalon waa la jiifiya. Kuley dadka badanaa way garanayaan. Labada kursi ee gadaal ayaa la jiifiyey. Labadii meyd oo inta layskor saaray buste lagu duuduubay ayaa laga helay gaarigii dhexdeeda. Meydkaa lasoo qaaday, waxaa la geeyey qeybta dambi baarayaasha oo meydadka lagu baaro. Markii la baaray, labada gabdhood laba way oo kala duwan ayayba u dhinteen, yacni isku si isku hab uma aysan dhimin. Had tusaalo kale, dadku marka ay doon saaran, markay diyaarad wada saaran yihiin, markay shil gaari, dadku shil gaari ku wada dhintaan la dhihi kara, laakiin labadan qof weygoogu waa kala duwanaa. Halka Xaliima madaxa laga shuuday, indhaha dhexdooda laga shuuday, tan kalena waxay ku dhimatay jug madaxa ka gaadhay, oo weliba jug dhowr jeer kusoo noqnoqotay madaxeeda iyo in la ceejiyo, oo waxaa ku yaalay faro. Faraha ayaa iskale ninkiiba iskale oo ahay ninkeeda. Isla markiiba marka booliisku waxay waceen booliiska oo New York, waxay yidhahdeen: "Nin saas iyo saas iyo saas ah ayaa naga maqan, hala soo qabto." Ninkii gurigii marka maalinkii kow adresskii oo la wacayo oo lagu yiri de oo la weydiin oo lagu yiri: "Naagtaadiyaa la weysan yahay, intay ku maqan yihiin, ma ka warhaysa?" Uu dhahayay: "Galabnimada ayagoo shoppinga aadayna dhahay ayaa iigu wardambeysay, anna waa soo baxay." Ninkii marka inuu xaaskiisa haddii uu jecel yahay inuu soo waco uu yiraahdo de hayaha maxaa qabaara, ama se uba diyaarad soo raaco u yimaaday ahayd, sooma qof normal do wuxuu sameyn lahaa. Marka waxaa la isku dayay marka in ninkii lasoo qabto, maadaama qabaar laga waayo oo soo waceynin booliiska, uu imaanaynin Atlanta, si de uu qadiyada naagtiisa oo 6 maalmood maqnay, haddana meydkeedii la helay, uu waxbaba kala soconin. Waxaa looga sheegay straight away inuu asaga waxaani ka dambeeyo. Waxaa leeyahay ninkaas hala soo qabto. Booliiska marka ay tageen adresskii maalinkii ugu dambeysay ee lagala xiriiray, waa laga weysanaa asaga oo New York 2 maalmood laga, because New York way weyn tahay, yani saan camal ma lagu soo qofka waa lasoo qabana hadduu New York ku dhex jiro, lakiin New York maadaama aada u weyn tahay waqti yar ay qaadatay. Ninkii marka 2 maalmood asaga oo sii maqan oo boolisku raadinaya New York ayaaba waxaa maa subax markasa la sheegaya 2 sac subax boolis jidka iska socdaa waxay arkeen nin sar korkeeda saaran oo rabo inuu isa soo tuuro. Marka boolisku say ugu dejinayeen, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, wuxuu isku dayay inuu booliskii gacan u qaado. Boolisku marka ma oga inuu ninkani uu yahay ay soo qabteen ninkii wantedka ahaay oo Louis la dhahay, oo naagtiisa inuu dilay iyo saaxiibteed lagu eedeynaya inuu yahay, maba la ogeynbo. Booliska waa lasoo qabtay, waa la xiray. Maxay muddo yaruu joogay, loo yarayuu qabsaday asaga oo rabo in lasoo daayo, oo lagu yidhi: "Beri 4 sac waa lagu soo daynaya, waad ka baxaysaa jeelkan." Ayaaba waxaa la ogaadayba ninkan inuu yahay ninkii. Teeda kale, muxuu ka doonay waay Hodan iyo Sirta Korkee? Ninkan wuxuu isticmaalayay cocaine. Cocaineka drugska waay, drugskana nacasta waay, Soomaalida tira nacas, because magaciisaba wax la qaada maahan. Allahuma najina, inta cuntana Allah ka madoobeeyo.
Ninkii marka la ogaaday inuu ninkani ninkii yahay wantedka ahaa, isla markii waa lasoo qabtay. Xoog ayaa waxaa loogu faraha loogu soo geliyey booliska Atlanta. Ninkii marka sidaas ayuu wuxuu ku noqday eedeysanay. Marka waxaa la raadiyey intii muddadii asagana la raadinay, waxaa la wareystay mid best friendkiisa ah oo magaciisa la yidhaahdo Bush. Magaciisaaba saas ah, Bush bay yidhaahdeen, magaciisaa Bush ah. So waa lasoo raadiyay. Wuxuu yiri, "Yes, saaxiibkay aniga wuu ii sheegay." Wuxuu igu yidhi, "Naagteeda iyo saaxiibtay aniga ayaa dilay, saaxiibtayna anigu ma dilin, xaaskayga ayaa." Fiiriya, "Saaxiibtay anigu ma aanan dilin, xaaskayga ayaa dishay, xaaskaygana aniga ayaa dilay." Markii marka asaga lasoo qabtay, lagu yidhi, "Saaxiibkaasaas uu leeyahay, maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi, "Soo dhawaada, xaaskayga anigu ma jeclayn, anigu waxaan jeclaa xaaskayga saaxiibteed, naagtan Xaliima la dhahaayo ayaan anigu jeclaa. Xaaskaygu marka markay ogaatay oo weliba se iyo xanaaqday," buu yidhi, "see ku ogaataa?" lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Xaliima oo saaxiibteed ahayd ayaa intay u tagtaa waxay ku tiri, 'Soo dhowo, aniga ninkaaga ayaa isjeclahay, asna ii jeceliya, ana waa jeclahay,' ayay ku tiri. Marka naagteedu way shoogtay," buu yidhi Ruby, oo ma aysan aqbalin. Waxay ku tiri, "Waa igu dheelaysiin, macquul maan, adiga walaashay oo kalaa tahay, teeda kale adigna waa lagu qabaa, please, waxaanoo kale hadday kaftan kaa tahay ha igu kaftamin." Markay xaaskaygu wayba amini weyda, buu yidhi, saaxiibteed. Intaasna waxay u moodaysaa inay saaxiibteed ku ciyaarayso. Habeennimadii markaan imaaday ayaa waxay igu tiri, buu yidhi, saaxiibtay saasay igu tiri, labadan berina xaaladiina uma aanan bogin. Haddii ay daacad ay tahay oo saaxiibtay adiga wax idinka dhexeeyaan, ogaaw aniga qofaan hayn adiga nafta ma kaa qaadi doono. Subaxdii inta aanan soo bixin, buu yidhi, ayay igu tiri xaaskaygu, "Soo bax, kaalay, waxaan rabaa inaan soo shopping garaysto, kaalay iraac," ayay igu tiri. Ma aanan ogeyn, buu yidhi, inay saaxiibteedii kale oo Xaliima ay ballansato oo ninkan isjecel yihiin. Saaxiibteed ayay soo qaaday, buu yidhi. Markaan ku yidhi, "Maxaa rabtaa an, maxaa ii soo wadataa haddaa saaxiibta aad shopping garaysanaysid?" Yacni waanoo ninkayga ku yidhahda, "Kaalay, soo bax, shopping ayaa aadaya," saaxiibteydii kalena la balamay. Yacni ninkii naagtan kale oo isjecel isma oga. Ma fahanteen hadda? Okay, markaasaan ku yidhi, buu yidhi, markaas Xaliimo arkay, gabadhay ninkaan isjeclaayen markaan arkay baan ku yidhi, buu yidhi, "Oo haddaad idinka dumar dumara u shopping garaysanaysaa, ani maxaa ii soo wadateen?" Bay igu tiri, buu yidhi. Wayna waday, meeshaas ayayna geysatay. Saaxiibteed ayada ayaaba madaxa ka shuuday. Anigana waxay rabtay, buu yidhi, inay i disho. Marka aan gaariga aan kasoo fagtay, isoo daba oroday, ilaa laba dalqadood amase laba xabadood ayay igu tuurtay, buu yidhi, oo yani bastoolada ay ka tuurtay. Way igu aadi weyday, waan qabtay, buu yidhi, aniga oo rabo inaan iyada iska difaaco, difaacani nafsi ayay ahayd. Sidii ayaan ku ceejiyey, buu yidhi, oo bistooladii intaan ka qaaday madaxeeda aan uga garaacay. Sidaas ayayna ku dhimatay. Fiiriya, saas ayayna ku dhimatay. Markaasaa lagu yidhi, "Okay, waxaan difaacani nafsi ayuu ahaa oo naftaada ayaa difaacaysay. Gabadhan kalena haddaaba dilintana difaacani nafsi ay ku dhimatay, maxaa u baxsatay oo New York u tagtay oo u dhuumatay haddaadan adigu dili lahayn?" Okay, gabadhan markaa Ruby tan kale iskaba dhaaf already. Ayada markuu ninkeedii ogaaday, the family aw ninkaas kale caruur umaysan haynin. Wolf wuxuu yiri, "Bas, anita naagtaas shaqa ma kulihi, filekeedana yaan la iisoo wacanin, I don't give a shit, shaqa ma kulihi, wayba dhimatay already, ayada u taalay," because wuxuu ogaaday inay khayaamaysay gabadhan. Marka Ruby oo ninkan Louis familigeedii ayaa lawyer qabsaday. Lawyeradii marka waxay tiri, "Xaalku sidanba ma aha, ninkan difaacani nafsi gabadhan uma uusan dilin ee wuxuu u dilay waxay ku heshiiyesay." Yacni waaqican waxaan idin dhahayo lamada qisokeeda asxaabay aaminteen, anaka aamina waa idin sheega. Lawyeradii gabadhii ninkan Louis naagtiisa familigeedii lawyeradii ay qabsadeen waxay tiri, "Sheekadani sheekada uu ninkan sidan u sheegayo ma aha, sababtoo tiisa haddii maxkamadu raacdo waxay noqonaysaa difaacani nafsi ayuu naagtiisa u dilay, dee naagtiisuna ayada ayaa saaxiibteed dishay. Saas waxaa dhici karta inuu 2 sano ilaa 4 sano keliya lagu xukmiyo, kadibna uu iska soo baxo." Ma fahansantiin? Marka lawyeradii familigan gabadhan xaaskiisa lawyeradii loo qabtay ayaa waxay tiri, "Warku saanba ma ah ninkan uu sheegay. Xaqiiqada waxa u dhow waxay tahay," iyay tiri lawyeradaasi, "in uu asaga kaga rabay inuu dilo xaaskiisa, maadaama intay saaxiibteed u timid ay ku tiri, 'Zawjkaaga ayaan jeclahay,' ee Ruby ay amini weyday ku tiri, 'Adigu walaashay baa tahay, ma iguma samayn karaysa waxaasoo kale, kaama sugaayo, kumana aaminayo." Laakiin at the same time ninkeeda ay ka shakisanayd inuu naag kale jecel yahay. Naagtan marka saaxiibtinimadaaba indhihii ka qarisaan dhihi karaa oo maba ujeedaba khiyaanadan horteeda ka socoto. Okay, ninkani marka naagtiisa wuxuu u dilay si uu saaxiibteed u guursado, ay family u noqdaan ayuu u dilay, bay tiri.
Ma fahantay? Marka waxaa dhici karta, bay tiri, xabadii uu naagtiisa ku wada uu rabay inuu madaxa kaga dhufto inay xabiibtidiisii ay ku dhacday, oo yacni by mistake ay tan kale ay ku dhimatay. Tan kalena maadaama already uuba arkay inuu saaxiibtiisii uu dilay, markii xaaskiisu ka fakatay gaariga ay ka degtay, oroday, ay isku dayday in ay ka baxsato, ayuu ayadana ceejiyey oo dilay. Haddii bay tiri looyaradu ay difaacani nafsi ay ka ahayd oo ayba naagtani, sida la sheegay, Ruubidani ay dishay saaxiibteed, oo asaga uusan dilin saaxiibteed, uu naagtiisana difaacani nafsi uu u dilay, marka uu bastoolada ka qaatay, bay tiri, waay ayuu madaxa uga garaacayay oona u ciijinay? Muu iska sii daayo? Hadal meesha yaalla waay, soo ma? Okay, so maxkamaddu maxay qaadatay? Waa maxkamaddu waxay amintay hadalka looyarada oo waxay tiri kanaaba xaqiiqada u dhow, oo ninkaani wuxuu rabaa inuu cuquubada ka fagto, yacni khaayin waaye, naagtiisuu dilay, saaxiibteedna de haddii la dilay way istaahisha in la dilay, sababtoo ah waa khaayinad. So maxkamaddu maxay amintay looyaradan oo familiga Ruby amase ninkan xaaskiisa familigiisu looyaradii ay qabsadeen, fikirkii soo bandhigtay ayaa xaqiiqada u dhawaaday oo maxkamaddu ku qanacday. Sidii ayaa marka ninkii waxaa lagu xukmiyey jeel abadi ah, yacni jail for life ayaa lagu xukmiyey. So adiga daawada hadda i daawanaya, qisadanu ninkani soo bandhigu maxkamadda la hor imaaday iyo qisada looyarada, midee amintay? Aniga Hodan ahaanteeda tan looyarada ayaa waxyar yani xaqiiqada u dhow, sababtoo ah waxaa dhici karta inuu rabay naagtiisa inay isdhaafiyaan labadoodu eeba ku heshay, naagtiisu ha soo wado, ha ballamiso. Waxay rabtaa, saan filaya, inay ishor keento, ay tidhaahdo dee saaxiibtay saanay igu tiri, maxaa ka jiro, iyagoo ishor jooga inay rabta inay xaqiiqada ogaato. Laakiin ay ku heshiiyeen ba mase pol ninkan bastoolada wuu iska sii watay, uu madaxa kaga shuuday. Macquul bastoolada yaa lahaa waay, bastooladana asaga magaciisa ayay ku qorneed. Taas macnaheed waxaa waaye asaga ayaa iska lahaa bastoolada. So aniga warka waxaan qaatay looyarada, maadaama bastooladuna magaciisa ay ku qorneed, gabadhaana marba sida uu asaga u dhigay haddii uu ka qaaday musadaska inuu iska sii daayo awooday, laakiin ma uusan sii daynin ilaa ay ka dhimato. Bastoolada madaxeeda gadaasheeda ayuu madaxa uga garaacay. So adiga daawo, ra'yigaagu muhiim waay, waan akhrin doona, qaybta commentiga kusoo sheega. Dadkaa commentiyadooda ujeedina insha Allah aadaa idinkaga mahad celinaya. Maso waqtiga ii saamix waa inaa idin wada sawiro, laakiin insha Allah next video waa soo wada sawiri doona hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan ku kulmayno, anu walaashinada Hodana waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.